Laakiin nasiib wanaagooda xalka uu gacantooda ku jiro. Maanta waxaa samaysmaya jiil, aan adeegsanna kelmad adag, jiil eber ah. Waa jiil aad u jilicsan, wax walba rabo inay degdeg ku helaan. Waa jiil taqdiis muqadas u arko wax la yidhaahda gaming. Waxaad noqon qof eber ah, khafiif ah, jilicsan, adduunkan aanan waxba ka ogayn, nolosha dhan u malaynayo ciyaar iyo qosol. Laakiin dhallinyarada maanta intooda badan ma yaqaanaan. Waxaa sahlan in ay u ooyaan jilaa ama heesaa, yani ama isu diraan xitaa hebel iyo heblaayo ayaan jeclaa, kadibna waan isweynay. Assalaamu calaykum. Zamanka jiilka ugu jilicsan, mustaqbalka cabsida badan ee sugaya jiilka 15 ilaa 25 da'dooda u dhaxayso, laakiin nasiib wanaagooda xalka uu gacantooda ku jiro. Haddii aad tahay jiilkii dhashay wixii 95-tii ka horreeyey, sida inteena badan, bartamihii iyo dhammaadkii 80-aadkii, bilowgii 90-aadkii, waxaa xaqiiqo ah in aan haysanay fursad ka yar jiilka maanta dhinaca helidda internetka, taasoo ah in helidda macluumada nagu adkayd halka ayaga ay u sahlan tahay. Laakiin ayadoo sidaas jirtay, haddana macluumaadka kala duwan ee aan haysanay dhinaca macaarifta kala duwan, juquraafiga, taariikh, culuumta kala duwan, way ka badnayd midda ay haystaan jiilka maanta, ayagoo heli karo macluumadii ay u baahdaan, daqiiqadii ay u baahdaan, ilbiriqsigii ay u baahdaan. Maanta waxaa samaysmaya jiil, aan adeegsanna kelmad adag, jiil eber ah. Dhammaantood ma wada ahan, dhab aanan ahayn, nolosha dhan ciyaar ciyaar iyo qosol u malaynayo. Maalin aanan fogayn, mid ka mida jiilkan jilicsaneen ka hadlayno oo weliba sanadkii labaad jaamacadda maraayo ayaa ila wadaagay su'aal juquraafi oo xitaa aad isdhihi karto maamooyinka, hooyooyinka aanan weligood waxba xariiqinin ee guryaha jooga way yaqaanaan, laakiin uuna aqoonin. Dhallinyarada maanta ma lahan hal daqiiqo oo ay u sabraan barashada shay dhab ah, cilmi cusub, gaar ahaan dhinaca internetka ama xitaa caalamka waaqica. Haddii maanta la siiyo tusaale ahaan koorso lacag ah ama mid free ah, tayo sarana leh, ma awoodaan 5 daqiiqo in ay daawadaan ama 5 daqiiqo inay si maskaxdooda deggan ay ula socdaan. Waa jiil aad u jilicsan, wax walba rabo inay degdeg ku helaan. Waa jiil wakhtigooda ugu badan ku bixiyo muuqaalada degdega, muuqaallo qosol ah, TikTok ama Facebook ama meel kale. Waa jiil taqdiis muqadas u arko wax la yidhaahda gaming, ciyaaraha. Su'aal ku socota inta 25-ka ka hoosayso: waxaad isweydiisaa ama aad isi soo hordhigtaa waaqican qaraar. Ka waran 10 sano kadib, xaalkaadu siduu noqon doonaa? 10 sano kadib haddii aad sidan ku sii socoto, xaalkaadu siduu noqon doonaa? 5 sanaba dheh, yaanan sii fogayn. Waxaad noqon qof eber ah, khafiif ah, jilicsan, adduunkan aanan waxba ka ogayn, nolosha dhan u malaynayo ciyaar iyo qosol. Jiil aanan weligii ciyaalnimo dhaafaynin. Maanta waxaa badan arkidda rag iyo dumar 20 ka dhaafay, waa dad waaweyn, laakiin weli aad mooddo in ay 10 sano jir yihiin, wax mas'uuliyadda aanan qaadi karin. Aan dhahno 15 ilaa 25 jiilka da'dooda u dhaxaysa maanta. Markaad xaaladooda ogaato, waxaa kugu dhacaysa runtii argagax weyn iyo ama kaag, xitaa kuwa jaamacado dhammeeyey, laakiin aad u malaynayso in ay ummiyiin yihiin. Maanta waxaa caadi ah inaad aragto qof soo dhammeeyey jaamacad, shahaado looxaas la eg wato, laakiin ummi ah, wax uu kala og yahay ayna jirin. Aad afka gacmaha saaranayso markuu hadlo dhinaca macrifiga. Xitaa macluumaadka qofka bani aadamka fitra ahaan uu u baran jiray ayaga ma yaqaanaan. Micnaha macluumada in aad taqaano muujinayso in aadan geeso lahayn. Aqoonta aad taqaano macluumada noocan oo kale ah waxay muujinaysaa inaadan geeso lahayn, yacni inaadan duurjoogta ka mid ahayn. Laakiin dhallinyarada maanta intooda badan ma yaqaanaan. Waxaa sahlan in ay u ooyaan jilaa ama heesaa, yani ama isu diraan xitaa hebel iyo heblaayo ayaan jeclaa, kadibna waan isweynay. Halka arrinka laga raba dhinaca macrifada inuu cagsiga ahaado, inay ahaadaan jiilka ugu aqoonta badan ayadoo la fiirinayo fursadaha ay haystaan. Laakiin nasiib xumo, waa jiil ummi ah, xitaa haddii 1000 jaamacadood soo dhammeeyeen. Waxbarashada dhanba ka aaminsan ama u malaynayo xaflad la dhigo iyo sawirro Facebook lasoo dhigo iyagoo koofidda qalinjibinta xiran. Xilliyada qaar kanaalkan Ogaansha waxaan kusoo gudbinaa buugaag kala duwan. Buugaagtaas intooda badan ayagoo PDF ah ayay internetka ku jiraan, laakiin aad arkaysa boqolaal comment oo ah "Fadlan asagoo PDF ma la heli?" ama "Ii soo dir asagoo PDF ah," ama inuu emailku soo gaaro ah "Fadlan asagoo PDF ii soo dir." Qofkaas wuxuu ka wahsanayaa inuu buugga magaciisa internetka ku baaro, kadibna ogaado bal in PDF lagu heli karayo in kale. Waa jiil rabo in wax walba ayagoo diyaarsan loo keeno. In aad adiga Google ku baarto, kadibna asagoo PDF u dirto asagoo PUBG ciyaarayo, bal uu kugu xanaaqayo haddaad ka cudur daarato, kuguna eedaynayo kibir. Maanta waxaan maraynaa waqti haddii aad sheegto in aadan waqti u haynin ama arrinkan uuna hawshaada ahayn, lagugu eedaynayo kibir iyo isla weynin.
Innaa fajacna. Runtii qodobkan waanu imaan doonnaa, waanan sii faahfaahin doonnaa. Xataa qolalka ay degan yihiin waxaa laga yaabaa inaad u malayso sidii xero ari. Wakhti ma hayaan ay hadda moobilka ku dhigaan, ku kala habeeyaan qolka ay degan yihiin. Intooda badan waa laba nooc dhinaca jirka, aan dhahno in ay aad u buuran yihiin ama aad ay caato u yihiin, kuwa cunnadaba hilmaamay, moobilka cunnada ilowsiiyey, iyo kuwa sida ay guriga u fadhiyeen moobilna u ciyaarayeen iyo PUBG aad u cayilay, aanan kici karin. Dhinac kale oo isla mawduuceena la xiriiro, aan fiirino jilicsanaanta dhinaca nafsiga. Waxaa jira buug muhiim ah oo uu qoray Doctor Ismaaciil Carafa. Buugga magaciisa waa Alhashaasha Annafsiya: Limaada asbaxnaa adcaf wa akthar curdatan lilkasr. Wuxuu ka hadlayaa jiilkan jilicsan dhinaca nafsiga, maxaan u noqonay kuwa ugu jilicsan, ugu sahlan in ay niyad jabaan. Wuxuu soo qaadanayaa qiso ay sheegtay qoraayad Ingiriis ah oo lagu magacaabo Claire Fox. Waxay tidhi, waxaa dhahay qoraayadan Ingiriiska uu soo qaadanayo, maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhayda iskoolka ka imaaday iyadoo ooyeysa, murugaysan. Aad ayaan u naxay, waxaana bilaabay in aan aamusiyo anigoo weydiinayo, "Maxaa kugu dhacay, maama? Maxaad u ooyeysaa?" Waxay ugu jawaabtay, "Waxaan la kulmay faquuq iyo bahdil, tanamur ayaan la kulmay. Waxaan isweydiiyey," ayay tidhi, "talow ma la garaacay? Qof miyaa ku xadgudbay, sida inuu rabay xitaa fal anshaxumo in lagu sameeyo? Laakiin midna ma ahayn." Jawaabta ay gabadha bixisay waxay ahayd mid ayna filaynin oo ah, waxay tidhi, "Saaxiibaday ayagoona ii sheegin ayay shaleemo aadeen, sinema ayay aadeen ayagoona ii sheegin." Qoraayadda waxay tidhi, neef ayaa iga soo fuqday, waxaana ugu jawaabay, arrinkaas ma ahan faquuq iyo naciib, waa mid caadi ah oo bani aadamka dhan ku dhici karo. Waxay ka hadlaysaa jiilkan aadka u jilicsan dhinac walba, gaar ahaan dhinaca nafsiga. Facebooka ama page-ka kanaalkeena Ogaansho ayaan ku arkay comment-i, su'aal uu soo qoray nin dhallinyaradan aan qiyaasaya inuu ka mid yahay jiilkan aan ka hadlayno, 21 ama 22 meelahaas aan ku qiyaasay da ahaan. Dabcan anigu hawshaydu ma ahan inaan 24 saac Facebook dul fadhiyo, comment-i walbana aan u jawaabo, su'aalahan aan ka jawaabo. Waxaan u qoray, "Walaalkay, su'aashaas aad i weydiisay Google ku baar, waxaan hubaa inaad helaysa macluumaad aad u badan. Teeda kale been ma sheegayo, su'aal waxay ahayd yacni wuxuu ka wada xitaa aanan fahmin, ujeedka aanan fahmin." Comment-igaas waa comment-igii, yani faalladii ani aan ka bixiyey. Muddo daqiiqada gudaheed waxaa saarnaa tobaneeye angry face ah, wejiga gududan ee yani carada oo ka imaanaya jiilka jilicsan. Maad u jawaabtid? Maad adiga su'aasha jawaabteeda soo baartid, kadibna aad yani iyadoo fiiqan, basbaas lagu buubiyey, qaado ay ku mudan tahay aad u keentid qofkan su'aasha ku weydiinayo? Waa waxaana taariikhda lagu arag runtii. Waana kuwa markay kanaalada YouTube-ka ah furtaan, tusaale ahaan, dadka ku qabsado, yani maad kanaalada dadka u xayeysiisid? Jiil aanan rabin in uu daqiiqo dadaala bixiyo, rabo wax walba in jiifka loogu keeno, bal ay dadka ugu xanaaqayaan, "Maxaad waxaas iigu samayn weyday? Maxaad waxaas iigu qaban weyday?" Tijaabadeeda aniga ka shakhsiyaan inta aan arkay, haddii ay wax kaa dalbadaan oo aad awoodi karin, waqti u haynin, waxaa badan in ay ku caayaan, ayagoo u malaynayo qofkan inuu ayaga u shaqeeyo, ama ay filayaan inay isleeyihiin qofkan waxaa laga yaabaa inuu isdhaho yuuna kugu xanaaqin oo kuu qabto. Adduunkuna saas ma ahan. Yacni haddaad xanaaqdo waa mushkilad adiga si shakhsi a kuu haysato, dadkan kale wax ka galay ma lahan. Adduunkan 7 bilyan oo qof ayaa ku nool, qof walba mashaakilkiisa iyo umuurihiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Waxayna u malaynayaan in ay aad muhiim u yihiin, in ay yihiin adduunkan wax uu ku wareegto. Haddaan ku yara laabanno buugga, wuxuu qoraagu leeyahay mar yani dabcan uu ka hadlayay life coacheska iyo yani jiilka maanta dad ka hadlo, in xitaa ay diyaar u yihiin in ay qaaco u fadhiistaan, ayuu yidhi. Waa kitaabka, waa buugga, mowduuc tusaale ahaan, sideed u dhaqmi markii lagu furo, gabdhaha yaryar dabcan, ama ninkii kuu doona aad isfahmi weydaan, ama gabadhii aad jecleed waryaa in aad fahmi weydo, maxaad samayn? Ma isdili mase yani waxaad noqon qof caadi ah, waxbaad isku fali? Yani arrinkaas dad ayaa qaacooyin u fadhiisanaya inay maqlaan. Wuxuu soo qaadanayaa dhacdo dhab ah oo ka dhacday Masar. Mid ka mid ee life coacheskaas ayaa qabtay muxaadaro kulan soconaya 4 maalin oo ay ka soo qayb galeen 100 qof, ciwaankeeduna yahay "Sideed oga soo kabsani xiriirka fashilmay?" Gabadhii aad jecleed warbax hadday ku dhahdo, maxaad samayni? Wuxuu ka hadlayay, ayuu micnaha waxa ka hadlaya waa ninkaas life coachka ah, hadal yani caam ah meeshuu soo istaagay, hadal caam oo insha kalaam, yani daqiiqadaas uu taagan yahay uu curinayo ayuu ku hadlayay, wax cilmi ahna aanan ku dhisnayn. Macluumaad qofku haddii uu buug yar akhriyo Uu heli karo, ama xitaa caqligiisa fitriga ah ee Ilaahay bani aadamka ku abuuray hadduu adeegsado uu fahmi karo. Haddaba ma qiyaasi kartaan yani ninkaas lacagta uu qabtay afartaas maalin? Wuxuu qabtay 600,000 oo ah jineeh Masri, lacagta Masar u dhiganto qiyaastii 38,000 oo dollar ayuu ka soo xareeyey hadalkaas. Maanta waxaa badan arkidda dad hadal iibinayo. Ma ahan qalad ay iyaga galeen, laakiin dadka inaad qalad ka iibisana, dadka inaad hadal ka iibisana ma ahan arrin wanaagsan, laakiin waa jiritaanka malaayiin ah jiilkan jilicsan ee raba 24 saac inay maqlayaan dhiirigelin, motivation, inay maqlayaan 24 saac, aanan dhaqaaqi karin. Waa zamanka ugu badan ee yani uu qofku tallaabadii uu qaadi rababa asagoona dhiirigelin aan helin aanan waxba samayn karin. Dukaankaas hadduu wax ka soo gadanayo, wuxuu rabaa qof ku booriyo: "Kabaa gasho, dukaanka wuu dhow yahay, waad awoodaa, lacagta gacanta kusii qabso." Waa jiil dhinaca nafsi ahaan aad u jilicsan, dhinaca xitaa macrifadana sidoo kale aad u jilicsan. Waa jiil hash ah. Intaanan ka bixin, waxaad ogaataa in waxa ku anfacayo ay yihiin waxyaabahaas ay naftaadu diidan tahay, koorsadaas ama akhrintaas ay naftaadu diidan tahay, naftaada ay ka soo karoodayso, waa wax ku anfacayo. Halka waxyaabaha nafta ayna dadaal ku bixinaynin ama aadan dadaalka ku bixinaynin ee adigoo iska jiifo muuqaaladan degdeg aad iska daawanayso, waa wax kaa dhigayo inaad ahaato jiil jilicsan, mustaqbal aad u madowna uu ku sugayo haddii aad sidan kusii socoto. Dabcan qof caadi markuu dhegaysanayo hadalkan hadda aan ku hadlayno, waxaa laga yaabaa inuu caadi u arko, laakiin ayaga waxaa laga yaabaa inaad aragto cara kaa muuqato ama maxaad u xanaaqsantaa. Waa shay cajiib runtii. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.